Waa tallaabo lagu tilmaamay inay isbeddel ku keenayso siyaasadda amuuraha dabadda ee dal ka mida kuwa ku yaala bariga qaaradda Afrika. Muddo badan Kenya waxaa lagu tilmaamayey inay tahay guriga dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ee qaybtan ka tirsan qaaradda. Waxay ahayd 2 sanno ka hor markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safar ku tegey magaalada Nairobi, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynihii xilligaasi Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay isla soo qaadeen arrimo dhowr ah oo ay ugu doorroonayd midda xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Kenya, taas oo dadka ka faallooda diblomaasiyaddu ay ku tilmaameen mid aan u hirgelin sidii la filayey. Intaasi kadib Kenya waxaa ka dhacay doorashooyin, waxaana Somaliland ay rajaynaysay inuu ku soo bixi doono tartanka madaxweynenimada Raila Odinga oo ahaa ninkii ugu weynaa mucaaradka, kaas oo lagaga guulaystay tartankii doorashada madaxweynenimada ee ka dhacday dalkaasi. Inkasta oo uu jiray xidhiidh aan xoogganayn ama ugu yaraan aan dibadda u soo shaacbixin tan iyo doorashadii ka dhacday dalkaasi.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto wuxuu muujiyey sida ay uga go'an tahay xidhiidh diblomaasiyadeed oo dhex mara Nairobi iyo Hargeysa. Isku shaandhayn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo danjirayaasha dalkiisa u fadhiyi doona dacallada adduunka, Mr Ruto waxa uu magaalada Hargeysa u soo magacaabay Cabdiweli Maxamed, kaas oo kaalinta 16aad kaga jiray danjirayaal ay Kenya u dirtay daafaha dunideenna. Dhanka kale, Kiringo Kubai oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayuu madaxweyne William Ruto u magacaabay danjirahooda u fadhiyi doona magaalada Muqdisho, waxaana markii ugu horreysay liis lagu wada qoray laba mas-uul oo u magacaabay madaxweynaha Kenya, kuwaas oo loo kala diray caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.